Baan usoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow magaaladaadan leenahay. Farxad bay noo tahay, dhammaantiinna farxad bay noo wada tahay. Soo dhoweyntu waxay muujinaysaa kalgacalka inaga dhexeeya, markastana wanaagunbaa kusii siyaadaya. Insha Allah waxaan isdhaafsan doonaa waaya aragnimada Norway iyo waaya aragnimada Burco taalla. Inta haddaan kaga soo gudbo, annagu waxaan adiga akhriska iyo qoraalka waxaan u taagannahay in aan kubcino amba aan dhisno akhriska iyo qoraalka. Markaa naadigu marti wuxuu uga yahay, amba qurba joog ha noqdaan amba daljoog ha noqdaane, bulshada Somaliland oo dhan in ay ku caawiyaan buugta guryahooda taalla. Hal buug ha ahaado, laba buug ha ahaado. Weliba waxaan si gaara aanu jeclaan lahaa inaan uga codsano madaxda ka socota wasaaradda inay maktabadda loo dhisay Burco, isla markaana ay ka qayb qaateen golaha deegaanka sidii loo dhisi lahaa oo iyagu ku maalgeliyeen, oon uga mahad celinayno. Iyaguna ka wasaarad ahaan in aad dhistaan buugtii ood naga dhistaan ood naga kaabtaan. Qolada qurba joogtana fariintaasoo kale ayaan u diraynaa. Farxad bay noo tahay dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin jecelnahay, waa mahadsantihiin, waynu guulaysanana insha Allah. Noloshuna waa step step, aanu samir ku darno insha Allah iyo dadaal.